Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isaga baxday deegaano ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helaya howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya deegaanka Mansaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, ay howlgallo ka sameeyeen duleedka deegaanka Mansaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Koonfurta deegaanka Mansaale ayaa saacadii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay ka fuliyeen howlgallo qorshaysan, kaasoo ka mid ahaa amni xaqiijinta deegaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Waxaana howlgalka inta uu soconayay ciidamada ay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay ku dhowaad 18 sano. Guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa gulufka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxay ka wadaa deegaan dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato culus ku haysay in ka badan 15 sano. Howlgalkan ayaa ka dhacay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidamada intay howlgallada ay wadeen ay burburiyeen goobo muhiim ah ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaatay jirtay. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag.